Hadday cagaa soo dhigaanna way isku ballaadhinayaan, ciddan bay yaqaaninna ma jirto. Waa rahii barwaaqaystee dabeedna qayliyey intuu wax amaahday. Wax damboo laga weydiinayaa ma jirto. Muuse Daacunna hadduu juuq yidhaahdo, igu wallaahi intay jiidaan bay jeel Etoobiya geysanayaan. Kaa maanta hor ordaya. Waa yahay, war iga sheergareeya. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay badda intaan cadowgaasi noogu soo gelin oo badda iyada ku soo duulin, baddaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wada leh. Meelu doonaha joogo, ummadda Soomaaliyeed wixii sabanka ku jiray ayaa wadale. Talo kuwa ina kudhihi jooga iyo kilarka shanaad ma laleeyi? Idinkaa iisoo sheegi jir mooji inay laleeyihin. War waa laleeyihin, meenu Soomaaliya ahayn waa laleeyihiina wa waayahay ayaa wada leh. Meel lagu kala jaray ma jirto Somaliland iyo Soomaaliya. Anigu runta ayaan ku noolaanaya, waayo waxaan qudhoo isweydiinayaa dee sanad ka hor baan baasaboorkii Soomaaliya Burco ka soo qaatay, haddana kii Hargeysa igu wallaahi Hargeysa, kii Soomaaliya Hargeysa lagu qaadanaya. Sidaad iga dhaadhicin kartaa dalbaana maalinta layna aqoonsadee layna kala jaree aynu Somaliland noqonno, dee waa meesheeda, ama aynu dib isu raacno waa meesheeda. Taasina waa bartaa Soomaaliya iyo madaxweynaheeda. Waxaan leeyahay war in adeerow, masaajidada waa lagu tukadaayo, khudbadahan ka daa'iyo waxaanaad akhriyayso. Saxeexa meesha Xasanow lala tegay waa kaagii, adigu se dariiqan in loo isticmaalo ugumaa talagelin. Xasanow, badda ciidamowdoon dhaqsa ah, dunida iyo diblomaasiyadduna way socotaa. Xasan waa dadaalayaa, yaanan ka dayrinin, meel wacan bay xaaladdu maraysaa. War Soomaaliya ay baddiina dhacsada, baddiiyo beri baddana cid idinka lihi, badda khayraadkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku jira, cid gaaru lihi ma jirto. Nin kastoo Soomaaliya waad ku dagaalami kartaa badda, waad ku dagaalami kartaa. Gaal iyo muslim wixii kaa hor yimaadee kugula dagaalamana waad iska celin kartaa. Ee baddaada doonaya inay cid kaa siiyaan ama dhinac qaldan ka soo jeesta waad iska celin kartaa. War iga sheergaray, war iga aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. 80% maanta wafuud Hargeysa timi ma jirto, balaayo waa ti laga qaadaa. Weliba waynu hubinaynaa, weliba waynu hubinaynaa, 80% ma jiro warkaasi, waa been, waa sawirro Etoobiya. Adigu ma kuwii Ukraine diyaaradaheeda ii soo diray ee igu yidhi geesi qaran baa tee soo dhig, waa kuwii Ukraine Somaliland baa keentay dhe ayaad wax ka dhegaysanaysaa oo aad wax ka qortaa. Anigu heegiisan baan ahaa, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, beenaha la sii daynaya anaa qajili jiray ee annagiiyo heegaanu dhex dabaalanayno waan qajili jiray. Waxyaaba badan ay ii soo diraan baan ka xishoon jiray, oon jiray war waxaan miidhiya ummadda ha u gudbinin, oo intaasaa maskaxda uga fikiro. Oo dadku maxay odhanayaan? Dadku waa adoo kale, waxaan miyaan ummaddu isweydiinayn? Waa berigan heegiisamka ahaan dee indha caddayska. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, adaa xishoonaya waxyaabahay baraha bulshada wareejiya. Dhammaan wariyayaasha maanta wadwaday toojargarayn baa lagu hayaa. Iyo maxaad soo dhigi weyd hariye mid geesa qaran ahayn, war mid Somalilander ahayn, nin bila dhiigsanida inay maanta maalin qarantay moogi, inaa Abba Muuse iyo Etoobiyaan soo wada moogi, moogi sidan si isugu dhan iyo maalmahanba waa lagu yaaban yihi. Mafiqish baa tahay niyow, kool kool bay ku hayaan ciyaalkii xaafaddu, xaafadda bariisaynaysa iyadu cashuurtii sarkaalkii ugu sarreeyey, wixii mashaariic ahaa, wixii cashuura ahaa, dhammaan wixii iyadu guranaysa. 30-kaa sannadood waa tobannahay, waa soomannahay, waa kaa jiilku igu wareegay. Maxaa sidaa ii cawlay? 30-kaa sannadood baa laygu dul cunaayey oo cashuurtayda sidaa loo hadhuudhinayay. Far baan leekaadayana kaabad bay leegiyin. Waxa weeye cashuurtaydii waa cashuurtaydii, waa cashuurtaydii. Weli inaan sii xidhnaaduu rabaa, weli inaan waxaan ka kari lahay waanu cuno, cashuurtana iga guro, iska cuno. Inadeerow ka badbadinta iyo beenta iyo kaadibnimada iyo cadibaadda dadka iyo jeelasha iyo eynimada iyo toojargaraynta jooji, iyo Soomaaliya aflagaadaynta, iyo Soomaaliya aflagaadaynta jooji. Anigu nin reer Burcaa baan ahay, reer Somaliland. Waxyaabahan ka xanaaqo waxaa ka mid a, waxaan idiin sheegay maalin hore, habeenadii hore waxaan idiin sheegay in 80% ay inagu bilaabmi doonto dad tiifiyada toban Hargeysa iyo Berbera oo u jawaabaya Soomaaliya. Jawaabahani waa kab, maaha wax saxa. Indhasarcaad baa la yidhaahdaa. Soomaaliya weli wayna daba joogtaa, weli nagama hadhina, ka waran.
Shacabka masaakiinta xaraysan baa laga qarinayaa waxa socda. Shacabka masaakiinta ah baa loo derderayaa Muuse Daacuun si ceebtiisa looga qariyo. Shacabka masaakiinta ah baa la ilowsiinayaa 25-kii Ogost iyo cararkii odayga. Waa inaad wax fahantaa, wax isweydiisaa. Kadib waa in la abaabulaa dad Hargeysa iyo Berbere tuban ama Burco oo Soomaaliya aflagaadaynaya, wayna daba joogaane ka waran, qadaad weyn way xanaaqdee ka waran, waryaa qadaad weyn wayna raadinaysaa, waryaa qof kuu sheegaya meel lagu kala go'ay oo laba dowladood lagu noqdayna ma jiro. Markay ugu dhoway waxay ka odhanayaan 60kii laba maamuloo isu tegey baynu ahayn. War 60kii labadeennuba waa cawlay. Waa inagii la tagnay dowladdii towradda ahayd soo soka martay iyo Aadan Cadde iyo Bahalkii iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Siyaad Barre 21 nagu horkaajiyiba. Waa tii ay soo soka mareen. Soomaaliyina haddaan idin caddaynayaa, sharafteedu 21 sannadood bay ahayd. Iminka waruma hayo, dhaqdhaqaaq dowladnimaa muuqda, awood muuqatana ma arko. Ayaan horena waan idinku idhi, laakiin waxbaa jira dhow dhaqdhaqaaq dowladnimo ummad Soomaaliyeedaa soo muuqanaya. Soomaaliya sharaf 21 sannadood bay heshay. Orodoo meel walba dib u raac, orodoo maqaalada eeg, orod taariikhaa dib u eeg, orodgayiga dunida eeg, meel kasta orodoo dunida lagaga sheekaynayo Soomaaliya eeg. Dal kastaad marto waxaa lagu odhanayaa Soomaaliya 21 sannadood bay ayay dowladnimo iyo maqaam dunida ku yeelatay. Waa 21-kii Maxamed Siyaad. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Qaar baa igu odhanaya waa ninkii ina dilay, annaba wax dilay. Allah ha u naxariisto, 30 sanuu sii mootay oo ninkaas anagu sharaf baan u hayaa. Dhulkuu nooga tegay kanaa xaraasha, dhulkuu nooga tegay kanaa cunaya, dhulkuu nooga tegay kanaa cunaya, laamiguu nooga tegaanu maraynaa. Kani midh naguma soo kordhin ilaa iyo Burciya, ilaa Caynabiya, ilaa Laascaanood inta ka dhexle orod sooye. Laamigii Siyaad Barre nooga tegay baa yaalla, wallaahi baan tallaabo lagu kordhin. Waxa uu xaraashayaa waa dhulkii danta guud ee Maxamed Siyaad Barre uu leeyahay cadowbuu haa uu ka tegey. Dhammaantii galbeed waxaa lagu dhisayaa cashuuraha yagii aanu sidaa u ekaanay ayaa cashuuraha yagii inta la gurtay baa lagu dhisayaa. Annana laamiga yaga ilaa Burciya ilaa Laascaanood u dhexeeya waa sidiisii. Waad naxaysaa, waa kii Siyaad Barre nagaga dhintay ee noo dhisay. Allaha u naxariista iyadoo boodha. Bal ninka walkanow maxaad nagu kordhisay? Inuu na boobo, inuu jeelasha dhigo, inuu dalkan u dhibnay kala bar ka soo cararo, inuu qaawanaado, inuu naceebeeyo, inuu xitaa Isaaq reerka leho sharaftii ka qaaday oo aanu habeenkaa caawa yaabsannahay. Ummadduba imika waxay u haysataa in jilib yaroo Dhulbahanta leeyahay naga adag yahay ayaa ummaddiiba u haysataa. Waayo 80% maanu ogolayn qorshe odaygani siduu wax u wado. Cid alle cid kula jirtay hawshan in yaroo xaafadiisa amooye ma jirto oo aan meesha dagaalkaba shaqo kulahayn mooye. War iga sheergareeya biliis, iga sheergarey, war iga sheergareeya. Waayahay, war ninkaan laami ii dhisin ee baasaboor ii hayn ee aqoonsi ii hayn ee dalkan u dhiibay kala bar ka soo cararay ee dantii guud xaraashaya Siyaad Barre iiga tegey ee haddana Siyaad Barre ii caayaya ee 21-kii sane Siyaad Barre joogay aan sharafta helay. War waxaana isku qasaysaan iyo go'itaankaynu raadinaynaa waa kala laba. Siyaad Barre 30 sano sii maatan bay Hargeysa ka caayaya. Waa dad gaaroo qotaatiyahoo Oromo ah oo qarmuunoona lagu darsaday, ma aha dadkii caadiga ahaa ee Soomaaliyeed. Ilaahay ummaddiisa iyo dowladaha dunida orda oo weydiiya. Nin kastoo taariikhyahan oo jooga wuxuu ku odhanayaa Soomaaliya 21 sannadood bay sharaf iyo karaamo heshay. Oo dunida wax laga weydiiyo cid waliba ka khaakhayirta. Iminka waruma hayo, laakiin markaa horaa sheegaya. Waayahay, isagiisani kuwana iminka u naagaynayaane hor yaacayaan waa dhargegii Maxamed Siyaad Barre ee dowladdii. Iyadaa wax bartay, iyadaa ku tacabtay, iyadaa siday, iyaduu u shaqaynayey, iyaduu xoolo dadweyne kala goostay. Kani markuu cararayna oo Itoobiya ula carara oo cadowga koowaad ee Soomaalida ahayd, kiiba ay hor fadhiyo maanta wixii sheegayo dadaan garanayaa saxaabada u garaacaya. Anigu shaksi baan ahoo Itoobiya iyo Soomaaliya markay noo noqoto Soomaali baana reerkaygaba wararaya Beledweyne ama Garowe waan geynaya. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Maantana wufuud soo gaadhay Hargeysa 90% ma jirto. Baabuur baa loo diray, dhulka ayay soo marayaan aroorta ama caawa ama haddadan haddaanay soo gelin intaan ku jiray waa laga yaabaa inay soo galaan. Haddaa sawirro aragtaan ilaa berri laynagu soo daayo, waxa weeye way soo galeen oo dhulkay soo mareen.
Laakiin iminka diyaarad shacab iyo sawirro horoo fiidiyoyo ah iyo sawir Etoobiya oo lasoo qaatay ayaa kamaradda laynoogu qabanayaa, layna leeyahay wufuud baa soo gashay. Kuwa soo dhigaya bayjaj kale wariyayaasha inoo sheeganaya toojar garayn baa lagu hayaa. Inankii yaray odagu dhalay baa koolka ugu jira. Ole maxaad soo dhigi weyde? Nima faqash baa tahay? Niyo midowgina Abba Muuse qandaraas keenay, dee mad geesi qiran ahayn. Wixii baa lagu akhriyaya xadiiskii laygu disi jiray. Somalilander baan ayaan laga Somalilandersanayn. Anigase waxaygu oohin iyo ilmo iyo beri baa lay dilay kuma dhisna, iyo caadifada ummadda Soomaaliyeed iyo cuqdada ummadda Soomaaliyeed kuma dhisna. Waxay ku dhisan yihiin saami qaybsi. Haddaanu caawa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya nala siiyo, la dhahdo weligiin cid idinku haysataa ma jirto, iyo wixii mashaariica barhkiina yeelanaysaan iyo wasiirada intiina, sacaabadan taagaya qofka ugu horreeya Muqdisho reerka u raraya baana Garowe ka tegaya waaya. Laakiin cuqdada iyo Siyaad Barro 30 sano sii mootan oo aan cid dhaantaba lahayn baana dilay. Aniga ma gamcaha ay laabna, anigu ma maataan ahaa la dilo. Jabhad baan lahaa, gudahaan soo gelayey, waan dagaalamayey, ciidankan waddooyinka u gelayey ilaa magaalo yar, ilaa iyo Burco, ilaa iyo Oog, ilaa Maxamed Casaa watay oo in adeerkay oo Cali Barre baa watay. Cambe Jibriil buu ahaa raggii kaarayaasha gubayo, Habar Jecla miidhan bay haayeen. Cilmi Faqash baa watay. Xaggaad annagu waxaanaanu leynayna maxay ahaayeen? Waanu dagaalamayno, rag baanu hiro, waanu isdilay. Sababaan Siyaad Barro 30 sano sii mootan uga daba ooyaa meesha ma taallo ama aanu ilmeeyaa. Waa qanaayad cid baa wadata, maaha Isaaqa saxdaa, maaha Somalilanderka saxdaa. Ilmadaasi dadka Soomaaliya Hargeysa ka aflagaadaynaya iyo Berbera waa dad la abaabulo, raashin la siiyo, Oromo nagu dhex kortay u badan, Oromo nagu dhex kortay waa dad u badan ee 30-ka sano Soomaaliya aflagaadada la daba jooga. Annagu garan mayno meel Soomaaliya dadka Soomaaliyeed meelay joogaan ba annaga waynaga nabadgelaya. Maxaa noo aflagaadinaynaa Soomaaliya? Hawiiyo Daarood iyo Isaaqba waa isdileen dhexdooda, xitaa marka laga tago iyagaa isdilay, cid hadal haysaana ma jirto. Anigu waxaanaan la ilmaynaya waxaan lafiilood iyo kii gel iyo kii saca u sitaa waa nooc maan dadkaygii dhintay u soo qodaya. 10 sano kii dhintay bay dib u soo qodayaan kuwa Hargeysa joogay Oromadeena lagu dhex darsaday, iyagoo raba inay cuqdad Soomaaliyeed noo dhiibaan. Adeerkayoo Hargeysa ku dhintay Xandulli ayaa lay sheegay inay 10 sano kadib soo fageen oo 2008-dii dhintay ayay soo fageen oo lafii soo dhigeen oo Siyaad Baraalay geesigii dhinto hees la soo dursa. Iyadoo qalbigayga lala hadlayo waxaan ka kari waaya war lafaha adeerkay iska dhiga. Adeerkay dar Ilaahay buu u dhintay, Allaha u naxariistay lafihiisu.